Waxaan rabaa inaan halka fariin kaleeto aan uga diro dadka SSC Khaatumo. Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshahaarka lagu. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go-aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas-uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gadaan inta ay tashanayaan sida axdigooda hadda ku dhigan muddada 2da sano ah. Waxaan halka uga dhawaaqayaa dowladda Puntland sidoodii ayay u leeyihiin xuquuqdii iyo wax kastoo ay ku lahaayeen, maadaama axdiga lagu heshiiyo uu sidaa dhigayo, dastuurkan u dhigayo. Mas-uuliyad baa naga saaran ammaankeeda, difaaceeda iyo adeegeeda. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo SSC maamulkeeda inay ku dadaalaan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo adeegidda bulshada. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa dowladda Somaliland oo aan u rajaynayo in colaadihii dhacay sababo kasta ha lahaadaan ay halkaa ku adkayso, inayn colaad kala hurin, inay dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dariska ah ee degaanka ah aanan la isugu dhiibin colaad hor leh oo sababi karta in dalkan burbur hor leh uu ka dhaco. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan in la ixtiraamo rabitaanka dadka, degaanadooda loo daayo, wixii ay ku tashadaan lagu hogaamiyo. Siyaasiyiinta rabta inay dadka afduufto, ku cadaadiso waxaan xaq ahayn, sax uma noqonayso inay dadkan hoggaankiisa mas-uul ka noqdaan. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa deganaansho, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee gartay iyo dowladda federaalka ah ciidankeeda ee ku howlan sidii ay uga saari lahaayeen argagixisada dalka. Waxaan hiil iyo hoolba la garab taagannahay sidii arrintaas looga miro dhalin lahaa. Waxaan u rajaynayaa dadka in ay u midoobaan ka saaridda dadkaasi. Wax weyn maa haddii la ilaaliyo khilaafka u dhexeeya. Mithaalna waxa uu ah Puntland oo shacab iyo dowladda mar walba ay u taagan yihiin inay degaanadooda xasiloonidiis ka shaqeeyaan. Waxaan dadka Soomaalida u rajeynayaa horumar, waxaan u rajeynayaa xasilooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.